Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo muuqaal toosa ciidanka qaranka ee ku sugan markaasi qaybo ka mida magaalada Laascaanood ayaan idiin haynaa muuqaal toosa. Iyo dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Master Caateeye oo ku eedeeyey danayga Puntland in uu odayaasha garaadada beesha Dhulbaanta u yeedhay, isagoo oo raba in uu dagaalka Laascaanood sii daba dheereeyo, xil kororsigana markaasi iyo kursigiisa in uu kusii fadhiyana qorshe noocaasa wata oo raba inuu markaasi dhiig ku bedesho. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka digniin hor leh kooxo Shabaab ah oo magaalada Burco soo galay oo qaraxyo ay diyaarinayaan hadda ku howlan. Iyo dhinaca kale, wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya oo isaguna diyaarad hubsida Garoowe u diraya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Master Caateeye ayaa waxa uu eedeymo kulul u jeediyey maamulaha dowla deegaanka ama maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo hadda iskugu yeedhay odayaasha beelaha Dhulbahante garaadadooda, isaga oo markaasi halkaa kula talinaya in uu sii kororsado oo muddo 2 sannadood ah maamulkaasi sii fadhiyo, taa bedelkeedana uu samayn doono garaadada Dhulbaanta inuu garab istaago oo dagaalka Laascaanood uu sii xoojiyo oo weliba lasii daadiyo dhiig badan, isagoo hore usoo qorsheeyey fajina u dhigay moogtahay dhinaca maamulka Laascaanood ama moogtahay beelahaasi Dhulbaantay oo hore magaaladoodii dagaal u geliyey. Haddana wuxuu ku abaabulayaa in uu moogtahay hiili hooba garab istaagayo, hub badan siinayo. Sidaa darteed xildhibaanada waraabitaagga ah ee ku matala beelaha Dhulbaantii Warsangeli dhinaca maamulka Puntland inay odayaashani dabada ka riixaan oo ku khasbaan inay Danay u codeeyaan oo muddo kororsi 2 sanaa u sameeyaan, taa bedelkeedana Siciid Danay uu garab istaagayo oo uu dagaal xoogan ku qaadayo Somaliland ayuu markaasi ka dhaadhicinaya. Garaadadu way isku wada raaceen dhowr iyo toban, 14-ka garaad. Waxaa la sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu weli haddaa ka cagajiidayo, isagana lagu khasbayo oo lagu leeyahay nin qoyana biyo iskama dhowro, dagaalkii mar haddii aad gashay Somaliland aad kasoo horjeesatay, dadkaagiina ay barakaceen, markaa meel cidla ah istaagin bay leeyihiin. Isagana lugta ayay ku soo xaadhanayaan oo way soo jiidanayaan inuu markaa ku taageero in calanka Puntland laga taago magaalada Laascaanood oo markaasi maamul goboleedka Puntland ay hoos geeyaan Laascaanood ayay ku howleyihiin hadda. Taa bedelkeedana waxa uu doonayaa markaa sida oo kale Danay in muddo 2 sanaa xilka loo kordhiyo si markaa loo sii wado dhiiga daadanaya oo la kharash gareeyo maatida iyo moogtay dadka shicibka ee beelaha Dhulbaantay, gaar ahaan dee beesha Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad ayaa ugu badan moogtahay oo dee hadda dhibka ugu badan soo gaadhay, maadaama iyagu ay ahaayeen dee mulkiilayaashii ugu badnaay deganaa magaalada Laascaanood. Haatana shacabkoogii la kharash gareeyey oo markaasi dhiigoogii la daadiyey, haatana maatidoodii ay ku dayacan yihiin inta udhaxaysa Kalabaydh ilaa iyo moogtahay Garoowe oo ay ku dayacan yihiin, kiish qamadiya inuu gaadhana loo diidan yahay. Haddana waxaa laga dhaadhicinayaa Garajaamac Gara Ismaaciil Somaliland baa cadowgaagii ah ku noqon nin qoyin biyeskama dhowro, ha isdhiibin bay leeyihiin moogta, ee Puntland baa kuu roonay, halkan soo raac. Aduu calaa kulli xaal hadda shirkaasi wuu socdaa, waxaana laysku raacay baa layidhi 99% in calanka Puntland laga taaga Laascaanood oo markaasi la hoosgeeyo maamulkaasi Puntland, sida oo kalena Danayna 2 sano loo kordhiyo, isaguna wax allaali hub iyo ciidan hayaba u keeno. Durtaba diyaarad hub ah ayuu ka dalbaday dhinaca iyo Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo laga soo raray. Waxaana la sheegayaa inuu jiro heshiis hoose oo ka dhexeeya Danay iyo markaa ninka isaguna haysta Jubbaland Axmed Madoobe, ninkaasoo liicliicaya hadda oo isaguna Xasan Sheekh ku kacsan, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ku kacsan. Waxay xulafo durtaba noqdeen oo cagays kusoo jiiteen ninka Danay, diyaarad hubaa lasoo raraya, waxaana hawshaa fududaynaya wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya, kaasi oo horena dooni hub ah uga soo raray dhinaca iyo Eritrea. Iminkana diyaaradaasi ayuu moogtahay soo wadaabaa layidhi hubka ah oo la doonaya Garowe in laga soo dadejiyo. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu wadaa dardar badan oo markaas iskaga dhaadhicinayo odayaashan garaadada Dhulbaanta uu leeyahay markaa anaa idin garab istaagaya, dooni hub ah ayuu dhowr dooniyooda huban uu dalbaday baa layidhi. Aduu si kasta hatee waxa uu beesha caalamka wasiirka gaashaandhigga Somaliland u sheegaya iminkaba inay makhraati ka ahaadaan in aan moogtahay Somaliland gardaro wadin, dhiigga ciidda daadinaysa ay tahay Garoowe. Haddana moogtahay nimanka Puntland ay doonayaan Laascaanood inay calankooda ka taagaan, saa darteedna Somaliland haddaba haddii ay tallaabo adag qaado lala ogaado, hadhow yaan la oran Cali baa geellaayay ayay ka dhiganta. Wagaag, dhinacan kale aan u kacnay ee digniin horle baa naga soo gaadhay dhinaca iyo magaalada Burco. Waxaa la sheegay kooxo Shabaab ah inay Kismaayo kasoo ruqaansadeen, dhinaca iyo Buuhoodle soo mareen, Burco ayay soo galeen baa layidhi. Waxaa kooxdan hogaaminaya nin la yidhaahdo Xasan Yacquuba ayaa la yidhahdaa, waa sarkaal sare oo markaa ka tirsan Shabaabka, weliba madaxdii Kismaayo joogtay ayuu ka mid yahay. Suti Gaashaan ayaa warbixintaasi heshay oo hadda daaha ka rogaysa, waxaana uu la baxay ninkan Xasan moogtahay magac cusub oo Burco ku soo galay, waxaa la yidhahdaa Xayle ayuu moogtahay markaa hadda isku magacaabay. Sawirkiisu wakaa halkaa idinka muuqda. Waxa ay idila socodsiinaysaa Suuti Gaashaan ninkaasi meel allaalaya meeshii aad ku aragtaan Burco ilaa inta udhaxaysa Berbera in ay markaa ciidamada ammaanka la socodsiiyaan. Waa war deg deg ah oo hadda naga soo gaadhay xafiiska Suuti Gaashaan. Ninkaas sawirkiisu halkaa ka muuqdo waxaa la sheegay inuu yahay Shabaab. Waxa uu soo galay Burco, dhinaca Buuhoodluu ka soo galay, koox buu wataa ilaa iyo moogta inta udhaxaysa jidka Berbera. Haddii aad ninka muuqaalkiisa halkaa sawirka ku aragtaan, haddii la arko ciidamada ammaanka halala socodsiiyo. Waa sida uu warku hadda nagu soo gaadhay Suuti Gaashaan xafiiskeeda ayuu naga soo gaadhay. Haddaba ninkan iyo kooxda Shabaabka uu cagaha ku jiidanaya ee uu markaa sarkaalka u yahay, ujeedadoodu maxay tahay? Wax kale maaha, waxa ay isku diyaarinayaan inay qaraxyo ka sameeyaan baa layidhi 18-ka May oo maalinta dabaaldega qarannimada Somaliland. Maalintaasi oo dadku iyo moogta dowladuba ay mashquulsan tahay ayay doonayaan inay qaraxyo markaasi la beegsadaan. Way soo weerar tegeen, haddana qorshihii moogtay qaraxyadaasi lagu sameynayay bay wadaan. Waxaana xafiiska Suti Gaashaan uu sheegayaa markaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ninkaasi iyo waxa la socdo caga ku jiidanayaba ciidamada ammaanka lala socodsiiyo. Waa hagaag. Dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay hadda naga soo gaadhay iyaguna Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay isku soo hub urursanayo oo moogtay wax dagaalo hadda dhacay ma jiro ilaa haddana idila hadlayo, laakiinse waxaa jira ilaa 32 ilaa 82 askari oo moogtay ay yidhahdeen dariis baa loo qaybiyey oo moogtay Bahar Same ciidankii ama beesha moogtahay uu ka tirsan yahay garaadgala dagaalka ayaa markii la canaantay ee layidhi meesha waxa ku madhay un Jaamac Siyaad ayay isxaamxaamteen baa layidhi oo 82 bay usoo xidheen moogtay shaadhiyo surwaalkii sportiska ahaa ee caruurta ku ciyaari jirtay moogtahay kubadda oo kale ayaa loo soo xidho, layidhi waa dareyskay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale waxaan idinka hayaa muuqaal ay soo gudbiyeen ciidamada qaranka Somaliland oo hadda gudaha Laascaanood ku sugan oo markaasi fariin soo diray iyaga oo ku sugan markaasi gudaha Laascaanood. Haddaba fariinta ciidamada qaranka ee ku sugan Laascaanood iyo weliba fariin kale oo iyadoo ka timid dhinaca iyo Gooja Cadda bartankeeda, barnaamijkayga Xogta Soomal ayaan ku faahfaahin doonaa oo weliba codkooga iyo fariintooda idinku soo gudbin doonaaye. Waqtigaa noo saamixi waayey, iminka barnaamijkeena kale ee Xogta Sooma janalkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.